Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan oo wacan mudanayaal iyo marweyn, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda aan naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qaatay kaarka aqoonsiga dadweynaha. Ciidamada amniga gobolka Banaadir oo gacanta ku dhigay gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey. Golaha wakiilada Somaliland oo dood ka yeeshay xeer loo sameynayo ciidamada Somaliland. Ururka warbaahinta MAB oo tababar uga furay magaalada Boosaaso wariyayaal. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiiso badan ayaad warka ku daawan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan mudanayaal iyo marweyn, iminkana warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaatay kaarka aqoonsiga dadweynaha. Wariyahayaga Cabdiqani Boos ayaa qodobkaasi eegaya.
Aqoonsigu waa amni, aqoonsigu waa dhaqaale, aqoonsigu waa adeeg, aqoonsigu waa tacliin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta qaatay kaarka aqoonsiga dadweynaha, kaas oo si rasmi ah maanta looga daafuray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka sheekeeyey muhiimadda aqoonsigan uu leeyahay kobcinta amniga, sare u qaadidda maamul wanaagga dawliga ah iyo ganacsiga.
Haysashada warqad aqoonsi oo heer qaran ah oo la aqoonsan yahay waxay amniga ayay waxay u tahay udub dhexaad sugidda amniga. Yacni dhinac walba qofka dambiilaha ah in la aqoonsado, haddii qof la qabto la aqoonsado inuu qofkii yahay, inuu qof kale yahay. Haddii qof meyda loo yimaado oo aanan la garanayn wejigiisiina ama maqan yahay xataa marmarka qaar ama shil ku dhacayo dhibaata ay haysato, si loo aqoonsado yuu ahaa qofkan marmarka qaarkood ay adkaanayso. Haddii maxaanku idhahdaye nin aan Soomaali ahayn, Soomaalinimadu qof kasta oo midabkeenna leh afka Soomaaligana ku hadlaay macnaheedu maaha inuu Soomaali yahay. Midabkeenna ummado leh noo qaab eg aan nalaga aqoonin ayaa adduunyada ku nool, deris nala ah, meelo naga fogfog ku nool. Afkana luqadana waa la bartaa, waa la baran karaa, si caadi ayaa loo baran karaa. Laakiin intaasi waa in wax markhaati kacayo oo dhahayo waa Soomaali qofkan waa in la helaa. Marka uu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muwaadin inuu yahay oo u diiwaan gashan yahay oo warqadda aqoonsiga ee Jamhuuriyadda qaranka uu sito, qofkaasi waa muwaadin. Laakiin hadduu doono ha noo ekaado oo af Soomaaliga ha ku hadlo, laakiin maalinaa la gaaraya warqaddaas haddaanu wadanin la yiraahdo qofkani muwaadin ma aha. Amnigeenna sugistiisa sidaas ayuu muhiim ugu yahay. Yaa khaldan, yaa qalloocan, yaa waxaysan. Bangiyadeenna lacaga dibadda uma diri karaan, lacagama marka toos looguma soo diri karo. Waxaa loogu soo diri laayahay adduunyada wixii ay ku heshiisay oo nidaam ahay oo amniga caalamiga iyo amniga ummadaha lagu sugayay ayaa noo dhammaystirnayn. Waxaa la yidhaahdo KYC ama know your customer, macmiilkaaga aqoo. Qof aadan aqoonin hala macaamilin, qof aan la aqoon hala macaamilin, akoon ha u furin, telefon ha siinin, baasaboor ha siinin, shati ha siinin, ha u yeelin. Waxaasoo dhan adduunyadu ay ku dhaqanta aanan anagu ku dhaqmin Soomaali haddaan nahay. Waa waddada u socota ee dowladnimadeenna iyo gob sovereign inaan nahay waxyaabaha tilmaamaya ayay ka mid tahay. La dagaalanka musuq maasuqa, raadraac inuu yeesho qofka musuq maasuqa sameynaya, qofka hantida dowladda dhacaya, qofka muxuu ahay shaqaalaha dowladda laaluushaya, qofka inta ka baxaya, dhammaan inuu raadraac leeyahay oo maxaanku irahyaa oo diiwaan gashan yahay oo muxuu ahay danabaysan yahay, digitalization waxa loo yaqaan, danabaysan yahay oo la raad raaci karo, oo fartiisa haddii la helo, ishiisa haddii la helo, wejigiisa haddii la helo, dhammaan la gaari doono berri in la raad raaco. Oo nidaamka xukunka casriga ah ee danabaysan ee loo yaqaano e-governance afka qalaad lagu yiraahdo, dadku in aanay meelaha qaarkood aanay u baahan saf inay usoo galaan adeeg ay rabeen.
Oo dadku adeegaasi haddii uu laptop haysto, gurigiisa joogo, uu ku heli karo adeegaasi asigoo aan safki soo gelin. Laakiin adeegaasi wuxuu yaqaanaa aqoonsiyuu yaqaanaa. Ummadda Soomaaliyeeday, adeegii waa kanaaye, ha ka soo daahina, u soo dhaqsada. Aqoonsigu waa amni, aqoonsigu waa dhaqaale, aqoonsigu waa adeeg, aqoonsigu waa tacliin, aqoonsigu waa caafimaad, aqoonsigu waa wax kasta oo qofka bini aadamka ee qarnigii 21aad nool ee casriga ah furihii oo waxaasoo dhan uu ku furanaya waa.
Cabdiqani Boos, SBC.
Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay gaari laga soo buuxiyey waxyaalaha qarxaha, kaasi oo la doonayay in la soo gesho caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaana dadweynaha iyo dowladdaba lagu waxyeeleeyo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. 16-kii Sebtembar 2023, 11-kii bishii Sebtembar 2023, abbaara 8-dii ama 2-dii fiidnimo bacdalmaqrib ayaa ciidamada ammaanka oo ku jira howl maalmeedkoodii caadiga ahaa iyo roondooyinkii ay samayn jireen, gaar ahaan kuwa xasilinta caasimadda oo ay la jiraan maamulka deegaanka Daarisalaam, waxay gacanta ku soo dhigeen gaari noociisu yahay Toyota. Gaarigaan aad aragtaan gadaasheeda yaalla, gaari noociisu yahay Toyota Land Cruiser, nooca Soomaalida u taqaano Leyla Calaawi, kaas oo ay khawaarijtu ku soo rareen walxaha qarxa si ay u dhibaateeyaan, lana damacsanaa inay dhagabar u isticmaalaan kuna dhibaateeyaan shacab Soomaaliyeed ee muslimiin aan waxba ka galabsan. Ilaahay mahaddii, ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku soo dhigay iyagoo aad uga feejignaa dhagarta khawaarijta iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed ayaamahanba ay soo maleegayeen. Ayay ciidanku gacanta ku soo dhigeen gaarigaas oo sidaad aragtaan leh laba taargo oo ka mid a dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, taasoo ah dhagar ay khawaarijtu isticmaalaysay inay ku soo dhex maraan ee danahoodana ku fishtaan. Gaarigaas aad aragtaan oo gadaasheeda taagan waxaa ku rarnayd marka gacanta lagu dhigayey ilaa 10 jirgaan oo labaatanayaal ah oo ay ku jiraan baaruudda nooca loo isticmaalo qaraxyada ee loo yaqaano TNT da, iyo sidoo kale dhagarqabihii gaariga waday ee isna ciidamada ammaanku gacantay ku hayaan. Haddana waxaa ku socota baaris la xiriirta dhacdadaas iyo siday wax u dhaceen, sidee ay cadaaladda u maraan isaga iyo intii kaleeto ee falkan guracan ku lug lahayd. Sidaad ogtihiin, khawaarijtu ayaamahan dambe waa iska gabaabsi, waa neef gowracangeeda kama waabto. Waxaa socda howlgallo ciidamada ammaanka iyo kuwa difaaca iyo ummadda Soomaalida o dhan dhinac ugu soo wada jeesteen khawaarijta oo gobolkeedu sii dhacayo. Waxaad ogtihiin in kaymihii iyo meelihii ay ku dhumaalaysan jireen loogu tegey oo ilaa ku dhowaad 1000 kilomitir magaalada caasimadda la iskala baxay, oo halkaas kaymaha khawaarijta lagu eryanayo. Marka si ay culayskaas isaga qaadaan ayay qaraxyo iyo dhagar kale ummadda meelaha nabadda ah oo caasimaddu ay ka mid tahay u soo maleegeen. Ayadana ciidamada ammaanka oo harya habeen u taagan difaaca iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo badbaadada nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed ayaa ka hortegaya. Kan keliya maahan, waxaa hore looga hortegay Dayniile mid sidan oo kaleeto ay khawaarijtu dhagar ku soo rareen oo rabeen dadka inay ku dhibaateeyaan. Meelo kale ayaa sidaasoo kaleeto looga hortegey. Marka howlgallada noocaasi waa sii socon doonaan. Khawaarijna Ilahay idinkiis dalkan waa laga sifayn doonaa biidni illahi albaari. Xilliga ugu dhow waxay Soomaaliya noqon doontaa dal ka caagan khawaarijta. Howlgallada lagula dagaalamayana guda iyo dibadba waa ka socon doonaan, magaalada caasimadda gudaheeda, bannaankeeda, gobollada dalka. Ilahay idinkiisna waxaan rajaynaynaa in khawaarijta lasoo afjaro biidni illahi albaari.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa dood ka yeeshay xeer loo sameynayo ciidamada Somaliland. Wariyaha iyaga Hargeysa, Warsame Laacdheere, ayaa warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Fadhigii saakay mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland ay halkan oo ah xarunta aqalka wakiilada Somaliland ku yeesheen waxay dood ka yeesheen xeerka ciidamada qaranka Somaliland. Xildhibaanada dooda ka qayb qaadanaya ayaa aragtiyo kala duwan iyo wax ka bedel in xeerka lagu sameeyey soo jeedinaya, waxaana aragtiyadooda ka mid ahaa.
Dagaalkii imanka la qaaday baarlamanku ma ogolaanin, arrin qalada bay ahayd. Iminkana waxaan maqlayaa durbaan dagaaloo la tumayo. Waxaan jeclaan lahaa baarlamanku inay arrintaa maxay ahayd ansixiyaan. Waxa weeye caalamka iyo dowladuhuba waxay ku dhaqmaanuun wixii baarlamanku ansixiyo. Haddii emergency of state la gelinayo waddanka, baarlamanka ayaa ku dhawaaq ogolaanaya, madaxweynuhu soo codsanaya.
Mushkiladda ugu weyn ee, mudane guddoomiye, ciidankeenna haysataa waxa weeyaan waa isticmaalka maandooriyayaasha, jaadka iyo sigaarka. Bartan kumay xusin guddida xeerka soo diyaarisay qodobka 22aad ee shuruudaha shaqo qorista ciidanka qaranka, qofka la qorayaa inuu yahay mid aan lahayn balwad, gaar ahaan balwadaha runtii aafada ku ah ciidamadeenna oo kow uu ka yahay jaadku, labana uu ka yahay sigaarku. Qof sigaar cabayo sababadu xidhan yihiin intuu ciidamin karayo ama uu cadow iska caabin karayo waynu dareemi karaynaa, wuu xiiqayaa.
Sidoo kale xeerka kuma taallo in goobaha ciidanku, xeryaha ciidanka laga soo agdhoweeyo maandooriyaasha. Xero kasta oo ciidan leeyahay waxaa ka furan 8 ama 5 ama 3 ama 6 kolay oo kala duwan. Mushaharada ciidanka waxay ku baxdaa inay ku qaataan jaad. Qofka ciidankaana mushkiladda imika haysataa waxa weeyaan qof 3 habeen soo jeeda ama 4 habeen soo jeeda, xitaa waa in lagu sheegaa waqtigu qofku ciidanka shaqaynaya xeerka iyaduna kuma qoran, oo dramatizera oo habeen oo dhan soo jeeday oo habeenkii labaad amar khaldan la siiyo layidhi gaar gal, oo constipationa oo caafimaadkiisii iyo maskixiyan inaanu nasanin oo intaa soo jeeday oo marka dambena qori qof ku dhufanaya. Marka waa inay ku caddaataa labadaa qodobe ah tan shuruudaha ciidanka lagu qorayo inuu qofku ka madax bannaan yahay balwadda. Qodobka labaadna military zonka iyo goobaha ciidanku joogaan inay ka mamnuuc tahay in jaad iyo sigaar lagu iibiyo, walaa kolayaan lagu arki karaynin, walaa goojad yaroo lagu qaadanayo maxaa hatay jaadka.
Carruurta ay dhaleen xubnaha ciidanka qaranka waxbarashadooda hoose iyo tooda dhexe ayaa halkaas lagu qoray. Marka waxaan ku dari lahaa iyo waxbarashada dugsiyada sare in bilaash looga dhigo, si ay u muuqato in ciidankii qaranka ama askarigii in loo danaynayo isagii ciidanka carruurtiisaba. Marka waxaan jeclaan lahaa halkaa dugsiga hoose iyo dhexe weli maaha milestone weyn maaha, laakiin haddii la gaadhsiiyo carruurta oo la damaanad qaado carruurta ciidamada qaranka ilaa ay gaadhaan dugsiyada sare, waa waxqabad la taaban karaan leeyahay. Markaas in lagu daro waxbarashada dugsiyada hoose, dhexe iyo sareba markaas in bilaash looga dhigo.
Nidaamka maamulka maaliyadda waa halka jabka ugu weyn yaallo. Jawaanaa lagu qaadaa maanta, iyadoo waddankuba uu casri yahay baa lacagta ciidamada jawaana lagu qaadaa. Askartu dayn ma qaadan karaane, dumar baa hor fadhiya. Ninka askariga miskiinka ilma ka xanuunsado 100,000 buu qaadan, 100,000 oo kalaa fuula. Waa dulsaarka ugu weyn bangiga, dulsaarka ugu weyni wuxuu haystaa ciidamada masaakiinta uu haystaa, because markuu 100 ka qaato 100,000 oo kalaa laga rabaa. Waxay ahayd inuu nidaam fayl yeesho lagula xisaabtamo bangiyada dowladda iyo bangiyada kale gaarka loo leeyahayba. Nidaam xisaabeed cad uu lahaadabay ahayd oo ay xitaa dayn ku qaadan karaan oo lacagtooda si ay ku qanacsan yihiin ay ku qaataan, because maanta askartu dabli ama ninba ninku ka sarreeyo kuma qanacsano. Wuxuu aaminsan yahay waar waxbuu malaa kaala hadhay, war malaa waxbaa lagaala hadhay baa laabtiisa ku jirta. Caafimaad bay keenaysaa in nidaamka maamul maaliyadeed la hagaajiyo oo la gaadhsiiyo in auditka qaranka iyo guddiga dabagalka ee golayaashu uu toos u dabagalo, ogaado lacagtaasi halkay ku baxday iyo diiwaanka guud ee lacagtii loogu talagalay halkay gashay. 60% ka badan lacagtaasi ciidankan aynu xeerkiisa ka hadlayna ciidanka qarankay gashaa, noloshooda kama muuqato. Oo haddaad aragto wejiyadooda iyo dhibaatada haysata waad aragteen in maadeerayaal. Xeerkan waa inuu duruuftaa ka hortago. Saanadooda kama muuqato, waa kii xildhibaan Barkhad ka hadlayayo qoriga soo qaada la leeyahay. Lacagtu halkay ku baxda haddayna qorigu goynaan askariga? Lacagtu halkay ku baxda haddayna noloshooda wax ka bedelayn? Qodob kale waxaa jira uu mudanuu ka hadlayay, Abubakar uu leeyahay, waxbarashada ka hadlayay. Adeer, askarigu maaha askari la odhan karo sidan aynu ka dhignay oo Abubakar iyo lacag jaamacadda la gaadhsiiyo. Waa run, haddaan jaamacad la gaadhsiinin maxaad u tartay? Intermediate schoolka imika waa free.
Waayo ciidamadu waxay u baahan yihiin inay sida shaqaalaha dowladdu iyo mas-uuliyiinta kale qarankuwa baanka ula macaamilaan ee akooma ugu leeyihiin wax uga amaahdaan ay access u helaan. Taa waan soo dhowaynayaa.
Mar hadduu ninku diraysito dowladna u shaqeeyo, dowladdii u shaqaynayna isagoo u shaqaynayo ay meel u dirsatay uu ama gaadhi la dhacay ama shil kale si kale u galay, inay damaanadaasi damaanadii ay dowladdu u ahayd ay tahay. Waana badan tahay oo siyaabo badan bay arrintaasi u dhacdhacdaa oo waana inagu badan tahay. Kiisas badan oo ilaa cadaaladda iminka ku jiraana way jiraan. Arrinkaas inaynu si wanaagsan xeerkaa ugu muujino oo aynu hadduu ku qoran yahayna u ansixino. Kulle anigu buugga ma wada aqrin, haddii wax ka dhaban yihiinna aynu u ansixino waan soo dhoweynayaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ururka suxufiyiinta MAP ayaa waxa uu tababar uga furay magaalada Boosaaso wariyayaal ka tirsan warbaahinada kala duwan ee magaalada Boosaaso. Wariyahayaga Axmed Nuune ayaa qodobkaasi noo eegaya.
Ururka warbaahinta Puntland ee MAP oo kaashanaya UNOSOM iyo wasaaradda warfaafinta ee Puntland ayaa tababar 4 cisho socon doona Boosaaso uga daafuray wariyaasha ka howlgala warbaahinta Boosaaso ka shaqeysa.
Furitaanka tababarkan ayaa waxaa ka qayb galay agaasimaha wasaaradda warfaafinta ee Puntland, madaxda wasaaradda warfaafinta ee heer gobol, guddoomiyaha ururka MAP, xogayaha ururka MAP iyo sidoo kale wariyaasha kala duwan ee tababarka loo qabanayay. Guddoomiyaha ururka warbaahinta Puntland, Imaam Maxamed Daar Caynsane, ayaa ka warbixiyey ujeedka tababarkan iyo aqoonta ay saxafiyiintu ka baran doonaan muddada uu socdo.
Halkan muddo 4 beri ah ayaa waxaan u wada joognaa in tababar ku saabsan digital media, warbaahinta casriga ah, sidii aad ula jaan qaadi lahaydeen. Tababarkan waxaa iska kaashanaya ururka warbaahinta Puntland iyo wasaaradda warfaafinta oo wadajir u fulinaya, iyagoo gacan ka helaya xafiiska UNSOM. Annaga naftirkeenana waxaanu waxa weeyaan ku hanweynahay, insha Allahu tacaala, inaad noqotaan kuwo weeleeya tababarada aqoonta waxa weeye laydin siinayo, isla markaasina xirfadiina aad sare u qaadaan iyo tayadiina shaqo ayna ka muuqato waxyaabaha laydin barayo. Warbaahinta dunida qaabka wax loo sheegi jiray way kala duwan yihiin qaabka fariimaha loo gaarsiiyo dadweynaha. Xilliga hore sidii loo waxa weye loo gudbin jiray iyo xilligan hadda maanta la joogo. Barnaamijyada aad samayn jirteen 2006-dii, 2007-dii, halkan Boosaaso dad ka shaqayn jiray, saacadii bar baa dadku dulqaad u hayaan. 90 daqiiqo waxa inuu qof fadhiyo maanta barnaamij, haddana hebel baa halkaa tegay, ma halkaas halkaa ka baxnay, aroortii baa halkaa ka dusnay, ma jirto. Maxaa weye wixii inaad soo koobtid baa la rabaa. Hadda documentary-ga waa ugu badan dhowr iyo toban daqiiqo waa inuu gaaraa. Haddaad rabtid warbixin inay noqoto, waa inay noqotaa 3 daqiiqo. Wixii marka maanta waa inaad fahmi kartaa dunidu meesha u dhaqaaqday. Akhristihii joornaalkii 20-ka page la qoraya ma aha saddex baaragaraaf, afar baaragaraaf, ugu badnaan saddex. Waa inaad kusoo koobi kartaa wixii dhacay, siday wax u dhaceen, faahfaahintii dhan oo meesha waxaa weeye waxaa ku qornay. Hadal haddaad rabtid inaad hadashid, waxaa weeye daqiiqadba daqiiqaday ka yar tahay waa inaad kusoo koobi kartaa si warkaagana loo dhagaysto, meel uu gaaro. Cidna taaguma hayso 12 daqiiqo, 15 daqiiqo, 20 daqiiqo video. Marka ugu horeysa fiirinaysa waxaa weeye durationka, intee buu soconaya wax kan, waqti muu haya. Kaskoo qaada nafsadiina markaad miidiyada ka shaqaynaysaan, waxaa gudbinaysaan sidaad maxaa la yidhahdaa waxa idinku naftirkeenu ay yeelaysaan. Waxaa weeye taas baan rabnaa marka waxaa weeye casriyeentaas iyo dunidan meeshan waxa u jaan qaaday, waxaa weeye inaad la jaan qaadaan dunidu meesha u jihaysatay.
Agaasimaha warfaafinta ee Puntland, Maxamed Ciise Cismaan, ayaa dhankiisa ka sheekeeyey isbeddelka ku yimi xirfadda ay wariyaashu ku shaqeeyaan.
Qaybtan in laga hadlo waa muhiimadda ay u leedahay warbaahinta casriga ah, in laakiin loola jaanqaado si positive ah ama maxaa la yidhaahdaa wanaagsan oo togan. Waxaa layna ka rabaa in mas-uuliyaddii hore inoo saarnayd ay ka badato mas-uuliyadda aad maanta isi saaraysaan. Waagii hore waxaad ogtihiin waxaa jiri jiray idaacadaha hadaad ka soo shaqayseen amaba hadda TV-yada aad barnaamijyada kasii daysaan ood ka shaqaysaan, waxaa jiri jiray warka ama barnaamijka markaad diyaarisaan inuu sii maro qaybta madaxda idiin ah, kadibna uu sii maro tifaftirka, markaa kadib la sii daayo. Maanta waxaa laga yaabaa waxa aad qoraysid adigaa soo diyaariyey, adigaa qoray, adigaa isla daqiiqadii baahinaya. Waxaa laga yaabaa adoo war degdega raadinaya ama ka faa'iidaysanaya fursadda inaad gudbisid war aan sax ahayn. Waxaa laga yaabaa warka aad gudbisay inuu magaalooyin dalka isku rogo, khasaare ka geysto. Waxaa la rabaa inaad ka warhayn xoog la saartaan. Dowladda Puntland baraha bulshada xeer bay u samaysay, weli xeerka ma soo gabagaboobin, la tashiyadiinu mari doonaa insha Allah tacaala qaybaha. Haddaan awal qofka la isweydiin jirin muxuu page-kiisa ku qoray meeshiisa gaarka ah, lama wada koobi karo in wax kasta oo aad page-kaaga ku qortay lagaala xisaabtamo, laakiin wixii saameyn yeelan karaa oo mas-uuliyad u baahan waxbaa lagaa weydiinaya.
Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Capital Watch oo ah xarun caafimaadka indhaha ah ayaa waxa ay xarun cusub ka furatay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waryahayaga Jaamac ayaa warkaasi Garowe nooga soo diray.
Garowe ayaa laga furay xarun lagu magacaabo Capital Watch. Xarunta ayaa ah goob lagu daweeyo caafimaadka indhaha iyo iibinta ookiyaalaha, waxaana xarumo kala duwan ku leeyihiin magaalooyinka dalka. Kasoo qaybgalayaasha munaasabadda ayaa ahaa duubka dhaqanka, golaha xukuumadda, maamulka xarunta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa furitaanka xaruntan ka warbixiyey mulkiilaha Yuusuf Aadan Kaynaan. Sidoo kale ka qaybgalayaasha munaasabadda ayaa soo dhoweeyey daahfurka xaruntan ganacsi ee noocana.
Xaruntan waa xarun aad u weyn ama kambanigan waxaan soo bilownay waqti aad u dheer, 2005-tii. Waxaan xarun ku leenahay Muqdisho, waxaan ku leenahay Boosaaso, waxaan ku leenahay Jigjiga, haddana waxaan ka furnay Garowe. Waxaan leenahay macaamiisheennii hore iyo kuwa hadda cusubba. Waxaan leenahay insha Allah hadduu Ilaahay qadaro si fiican adeeg aad u wanaagsan oo ku saabsan qeybaha ookiyaalaha iyo dhakhaatiirtii ka shaqaynaysay iyo alaab badan oo casri ah oo ku saabsan ookiyaalaha. Waxaan leenahay insha Allah hadduu Ilaahay qadaro kusoo dhawaada gacmo furan, qadarini qiimo leh. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin sida sharafta leh, karaamada leh aad nooga ajiibteen inaad nala furtaan.
Gruubkan isu tegey oo haddeer arrintan ka shaqeeya waxaan aaminsanahay ama aan ogahay inay khibrad dheer ay u leeyihiin shaqadan. Mujtamacuna hadda aad iyo aad bay u anfacaysaayo waddankeenu runtii dadku way u baahan yihiin in caafimaadka indhaha in la ilaasho oo runtii lagu ilaasho. Waagii hore lama ogeyn, laakiin hadda waxaa la ogaaday faa'iidada ookiyaalaha oo ah inuu wax badan dhowro, oo dhowritaankiisuna ay u tahay qofka muhiimaddu caafimaadka marka laga yimaado indhuhu waa u muhiim insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, horena dadka waa ugu soo shaqeeyeen, waa ugu soo adeegeen, haddana waxay rabaan inay usii adeegaan inta Ilaahay qadaro. Adeegoodii horena waa uga mahad celinaynaa, kan dambena waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala haynu ku guuleeyo. Dadweynaha reer Puntland oo xaruntan iyo xarumaha kaleeto ama Soomaaliba waxaan iyagana faraynaa, indhuhu waa waxa ugu qaalisan oo bini aadamku qofka markay gacanta la qabto waa marxaladdii ugu dambeysay weeye. Indhuhu marka waa waxa ugu qaalisan oo qofka bini aadamka ahi.
Indhuhu waxay la mid yihiin cudurrada caadiga ah oo maaragtay dadka ku dhaca baa indhahana ku dhaca, wax u gaari ma jiraan. Xanuuno badan oo maaragtay bay indhuhu leeyihiin. Sidaa darteed waa in la helaa maaragtay had iyo jeer adeeg waa in la helaa. Waa soo dhaweyneynaa, aad baan ugu faraxsannahay adeegan aad qabateen, oo waana shirkaddana waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay horumarto oo maaragtay meelo badan oo kaleeto kasii furto.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Puntland Mustafa Aadan Daahir ayaa xarig jaray xaruntan, waxa uuna booriyey taabagelinta goobaha ganacsiga noocana.
Capital Watch and Optical qaybteeda Garowe, sidii la sheegay, waa xarumo badan waxay ku leedahay dalka. Waxaan u malanaya halka waa Puntland, waa qaybtii labaad. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan xafladdan kasoo qayb galno. Sidoo kale waxaan leenahay soo dhawaada, caasimaddii kusoo dhawaada. Dabcan makhraati kac waxaa ugu filan macaamiishii bari Boosaaso halkan inay wada fadhiyaan, intaasaa ugu filan makhraati kac in Capital Watch tahay adeegeedu qualitygiisu sarreeyo. Annagana ka wasaarad ahaan, wasaaradda ganacsigu mar walba waxay u taagan tahay in ganacsada ay dhiirigeliso, soo dhaweyno, wixii fududeyn ah ama maaragtay facilitation ah diyaar baan inala nahay. Runtii waxay ka mid tahay maalin kasta dee waxbaa soo kordha, ganacsi baa soo kordha, caasimaddii oo kobcaysa, ganacsigeeda ballaarnaanayo, farxad bay noo tahay. Marka waxaan dhihi lahaa macaamiisha Garowe iyo caasimadda inaysan maaragtay halkan u daymo la'aan ay yimaadaan.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Jaamacadda Alfa ayaa waxa ay u qabatay xaflad qalinjabin ah arday gaaraysa 540 arday, sida uu ku soo warramayo wariyahayaga Sadiiq Xasan Waabey.
Alfi waa ilays lagu oonbaxo, mahad aadmigii u astaynayaan. Oog weeye subax aroorka ahayoo waa noo adduun aradkaba dhammaan.
Jaamacadda Alfa oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn ee ku yaala gobolka Togdheer ayaa maanta munaasabad qalinjibina u qabtay in ka badan 540 arday, kuwaasoo dhammaystay 13 kuliyadood oo ka mid ah waxbarashada heerka koowaad iyo heerka labaad ay bixiso jaamacaddaasi. Ugu horreyn, guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Alfa, Axmed Maxamed Diiriye, Iyo sidoo kale guddoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda Burco, Cabdiqani Ibraahim Xasan, ayaa tafaasiil ka bixiyey ardaydan maanta ka qalin jabisay jaamacadda Alfa iyo waxyaabihi ay barteen muddada ay ku jireen jaamacaddani.
Waa xafladdii toddobaad ee jaamacadda Alpha University Burco ay qabato, iyadoo maanta ay ka baxayaan dafcaddii runtii ugu badnayd oo ka kooban runtii kambaska Burco, qeybta Oodweyne, Caynabo iyo Shiikh intaba. Halkan xafladdii aan u qabanay aqoonta ay barteenna runtii wax ku beddelayaan. Ardadani maanta waxay ka kooban yihiin 534 arday. 50% waa inamo, 50%na waa hablo.
Graduateska ka soo baxay jaamacaddan Alfa digriigu waa 256 arday oo hablaa, boqolkiiba waa 50. Inamadu waa 255 arday oo inama ah, boqolkiiba waa 49.9. Ardayda dhammaysatay digriga koowaad waa 551. Ardayda dhammaysatay digriga labaad waa 500. Master graduate-ka habluhu waa laba, waa 40%. Inamadu waa saddex, waa 60%. Ardayda masterku waa shan arday marka laysu geeyo. Total digriga ardayda ka soo baxday waxa weeye 532. Tirada hablaha qalinjabiyey waa 258. Ardayda inamada qalinjabiyeyna waa 258. Marka la isbarbar dhigo qolo waliba boqolkiiba waa 50. Waaya, halkan anigu waxaan idiin sharciyeynaya waxbarashadiina habka dhaarinta ardayda qalinjabinta. Markii aan arkay natiijada guddoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda Burco soo gudbiyey, diiwaanhayaha guud ee jaamacadda Alfa u soo gudbiyey, markaan ku qancay warbixinta natiijada qalinjabinta uu u soo gudbiyey hormeedka guud ee waxbarashada jaamacadda Alfa, waxaan halkan ku caddaynaya in ardaydan hortayda taagani ay buuxiyeen dhammaanba shuruudihii qalinjabinta ee shahaadada digriiga koowaad iyo labaadba, saacaddaa laga bilaabo aanay ka mid yihiin aqoon-yahanada Jamhuuriyadda Somaliland, shahaadooyinkooduna tahay mid sax lagu dhammaystiro.
Geesta kale, maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, komishanka tacliinta sare ee qaranka, xildhibaano iyo murashaxa madaxweyne xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ugu dambeyn madashaasi ka hadlay ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda maanta ka qalin jabisay jaamacadda Alfa.
Jaamacadda Alfa waxay u istaagtay inay horumariso gobolka Togdheer, inay ka qaado jahliga, inay soo saarto curdin hogaamin karaa dhan wal oo laga istaago nolosheenna.
Waalidkaas iyo ardaydaas soo gacan qabtay dhammaantiin waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha idin siiyo.
Hambalyo, waa maalintiinnii, waannu idinla faraxsannahay. Annaguna maanta waannu idinla leeno farxaddaannu idinkala qayb qaadanayna.
Jaamacadda Alfa ee Burco oo suurto gelisay inay fidiso jaamacadda oo ay gaadhsiiso gobollada kale ee hareeraha ka xiga, gobolka Sool, gobolka Saaxil iyo Daadmadheedh. Marka labaad, waxaan hambalyeynayaa dhammaan ardayda dhammaysatay waxbarashada digriga koowaad iyo digriga labaad iyo waalidiintooda muddada dheer kusoo tabcayay. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaannu halkan u nimid oo keliya inaannu idinla qaybsanno farxadda waalidka iyo ardayda qalin jabinaysa.
Hooyo danyara oo aan awoodi karin oo inanteedii ama inankeedii uu dul joogo uu leeyahay khayrkan yaan ka hadhin, mahad iyo abaal oo dhan iyada iska leh, waalidka iska leh. Mahadnaqa labaad waxaa leh macallimiinta iyo maamulka jaamacadda ayaa leh. Saddex waxaa iska leh ardayda. Labadaa qoloba ay ku wada tabceen, waalidka iyo macallinkuba waxay ku wada tabcayeen ee wakhtiga gelinayeen waa ardayga.
Anigoo ka hadlaya Komishanka Qaranka ee Tacliinta Sare, waxaan idin leeyahay ardayda inan iyo inanba, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aqoontana waxaynu rabnaa inaynu ka faa'iidaysanno In halkaa laga sii wado.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan u hambalyaynayaa ardayda maanta halka ku qalin bedelanaysa. Waxaan leeyahay hambalyo. Mar walbana inaannu isgarab taagno maamulka gobolka haddaanu nahay iyo degmada, dhallinyarada qalin bedelanaysa inaannu isgarab taagno si ay u noqdaan kuwii berrina bedeli lahaa.
Ee ardayda maanta halkan fadhida ee kuliyadaha kala duwan iyo heerarka kala duwana aqoonta qalin bedelashada u jooga munaasabadooda qiimaha badnayd oo aan leeyahay hambalyo. Ka labaad waxaan hambalyeynayaa madaxda jaamacadda, macallimiinta kala duwan oo runtii iyaguna dadaal badan geliyey sidii ay u gaadhsiin lahaayeen yoolka hiigsanayeen maanta ardayda halkan ka qalin bedelanaysa.
Cilmiga intiisa ugu badan idinka ayaa laydin doonaya inaad abuurtaan oo innovation la timaadaan, hadday ganacsiga tahay iyo haddii gobolkeenna Togdheer ay tahay sidii loo horumarin lahaa.
Anigu waxaan ka mid ahaa 2016-kii qoladii ka qalin jabisay baan ka mid ahaa jaamacaddan Alfa. Alfa si gaaraan u soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay Alfa si gaaraan u soo dhowaynayaa. Jaamacadaha kale way naga xigtaayo. Maantana ciidanka booliiska xibno badan baa ka qalin jabinaya, ilaa 11.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanayay telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marwooyin, waa naga intaas.